Waana halkaas meesha ay ka guntami doonto guusha ama guuldarrada Galmudug. Waxaase mudan inaan xuso jidkii uu soo maray geedi socodkii wadaxaajoodka dowladda federaalka ah iyo Ahlusunna Waljamaaca. Hanaankani wuxuu soo bilowday ka hor intii ra-iisul wasaaruhu aanu Galmudug imaan. Ahlusunna Waljamaaca waxay markaas si adag ugu gorgortameen in xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ee la dhisi doono laga siiyo 50%, waxayna arrinkaas ku xireen inay oggolaadaan in Dhuusamareeb la isugu yimaado, albaabka wadahadalkuna furmo. Wax tirooyin la isku celceliyaba, Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo gurisay wax u dhigma ama 35 xildhibaan ama albaabka waa xiran yahay. Arrinkaasi dowladda federaalka wuxuu uga dhignaa macar baa dhamid leh, macaanaa qubid leh. In Ahlusunna Waljamaaca albaabka xirato ayna adkaato ama suroobi weydo in Galmudug oo midaysan dib loo yagleelo iyo in dalabkooda loo fuliyo, waxaa la huri waayey intooda loo yeelo. Warqadaha aan horay idinkuu soo qadimay oo afarta ah, mid midaan rabaa inaan u galo. Warqadda koowaad waa halkan meesha ay soo gelayso warqadda koowaad oo ah wareegto ku taariikhaysan 20-kii Juun 2019, kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waraaqdaasi waa waraaqdaas labada bog. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha oo aniga ah. Waraaqdaas aniga ayaa soo saaray, saxeexay, eed iyo ammaan waxay yeelatana diyaar u ah inaan xambaaro. Hase yeeshee, fahamkayga waxay Ahlusunna Waljamaaca wareegtadan baraha bulshada u soo dhigeen in ay caddayn uga dhigtaan in laga ballan qaaday 35 ka mida 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug loo dhisi doono. Intaas cid ka dafirtay oo aan ogahay ma jirto. Sidaan hore u soo sheegay, waa qiimihii looga iibsaday midnimada Galmudug iyo albaabka wadahadalladu inuu furmo. Waxaa isweydiin leh, sidee loo fulin karaa ballanka laga ballanqaadka loo sameeyey Ahlusunna Waljamaaca? Yay ku xiran tahay? Jidkee loo maraa? Waqtigeedii ma la gaarin? Waxay u muuqataa in Ahlusunna Waljamaaca aysan arrimahan wax badanba iska weydiin. Dowladda federaalku waxay juhdi kasta ku bixinaysaa in ballanqaadkaasi fulo. Waxaase la rabaa in la ogaado in dastuurka federaalka iyo dhammaan kuwa dowlad goboleedyadu Si cad u qeexayaan in xulista xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleed kasta ay tahay mas-uuliyadda dhaqanka beelaha degan dowlad goboleedkaas. Dowladda federaalku waxay garowsan tahay in cidda 35-ta xildhibaan ee Ahlu Sunna loogu tegayaa ay tahay odayaasha dhaqanka Galmudug. Dowladda federaalku waxay diyaar u tahay inay u ergeyso kana codsato dhaqanka Galmudug inay la meel mariyaan qaanta ay u qaadeen danta midnimada iyo xal u raadinta Galmudug. Shaki kama qabo in dhaqanka Galmudug ay si dareen iyo dadnimo wanaagsan uga jawaabi doonaan, waase haddii jidkeeda loo maro, degdega iyo xurmadarradana laga daayo. Waxaan haddaba culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ku boorinayaa inay arrinkaas nagala shaqeeyaan, kaalintooda ka qaataan, ayna joojiyaan jidgooyada ay u dhigayaan hannaanka xulista xildhibaanada iyo maamul dhisidda Galmudug. Waxaan ku baraarujinayaa oo aan markaan kor ugu dhigayaa, hoosna waa ugu sheegay, inaan wada socod iyo dabacsanaan shacabka iyo dhaqanka Galmudug wax ku weydiisano. Degdeg, cadaadis iyo qardajeex laguma heli karo danta iyo meesha aan u soconno. Warqaddaas halkaasaa warkeedu ku egyahay. Waa wareegtadaas ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo malaha loo soo dhigay baraha bulshada in la yidhaahdo waxbaa nala ka ballan qaaday oo waa nala ku ballan furay, iyadoo aan waxba laga dhahayn waxa nala ka ballan qaaday ma la fulin waayey mase jidka ay lahaayeen aan weli la gaarin iyo waqtigeedii.